Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka muuqaalka ciyaaraha oo xiyaan kale aad kaga barateen aad ka daawataan Rejo Sports TV. Waa maalinimo Isniin ah, taarikhdan waxay ku aaseysan tahay 24-ka bisha koobaad ee January sanada 2022-ka. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xulka tartanka loo saadaalinayay ee Nigeria oo iskaga haray wareega 16-ka tartanka qaramada ee qaaradda Africa kadib markii khasaare ay kala kulmeen Tunisia. Qodobada kale barnaamijka aad ku daawan doontaan muuqaalka ciyaaraha waxaa ku jiri doona Liverpool oo la socota xaaladda ciyaaryahanka qadka dhexe ee Real Madrid iyo Faransiiska Eduardo Camavinga. Qodobadaas oo kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciyaaryahanka reer England iyo Manchester United Jesse Lingard oo daneynaya inuu ka carara keedka Manchester United kadib markii 29 sano jirka oo booska waayay shaxda tababaraha reer Germany ee Manchester United Lelia. Tottenham waxay iibinayaan Dani Aliya. Qodobadaas oo kale barnaamijka muuqaalka ciyaar aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Christian Eriksen oo Premier League kusoo wajahan, halka oo caga dhiganaya Danishka qadka dhexe ee kubadda sameeye ee Christian Eriksen. Newcastle Unitedna waxay sare u qaadeen wadahadalada ee kula jiraan ciyaaryahanka weerarka ka ciyaara reer Colombia ee Duvan Zapata oo Atalanta ka tirsan. Qodobadaas oo kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Arsenal oo shaaciyeen muddada garoomada oo ka maqnaanayo Japan ciyaaryahanka kasoo jeeda ee Takehiro Tomiyasu. Qodobadaas oo kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya Juventus oo sare u qaadeen qiimaha ay ku daneynayaan Dusan oo ka tirsan Fiorentina, xilli xidigaasi ay ku loolamayaan Juventus iyo Arsenal. Kulamada caawa ka jira tartanka qaramada qaaradda Africa, African Cup of Nation, Guinea iyo Gambia, Comoros iyo Cameroon. Real Madridna waqtigii dhimashada ay ka badbaadeen khasaare ay kala kulmaan Elche, halka Barcelona ay guula xilli dambe Deportivo Alaves ee keeleen. Chelsea oo markii saddexaad oo xiriir ah Tottenham garaaceen kulamadii laga ciyaaray Premier League iyo horyaalka dalka Spain ee La Liga. Anigoo Xasan Cabdillahi ayaa barnaamijka idin saar halkaan idinkala socodsiinaya. Waan mar kaliya barnaamijkii muuqaalka ciyaaraha ee Rejo Sports TV. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada u waaweyn barnaamijka muuqaalka ciyaaraha maanta oo Isniina. Qodobadii aad daawateen haddii aan ku bilaabana, Liverpool ayaa la socota xaaladda da'yarka 19 sano jirka ee Real Madrid iyo qaranka Faransiiska ciyaartoyda da-dooda ay ka hooseysa 21-ka sane Eduardo Camavinga. Ciyaaryahanka hore Rennes ayaa kulamadii ugu dambeeyey aan kasoo muuqan safka joogtada ee tababaraha Real Madrid Carlo Ancelotti, waxaana haatan lala xiriirinayaa Liverpool hogaamiyahooda Jurgen Klopp. Real Madrid ayaa ciyaaryahankan dhowaan la seexatay, waxaana ciyaaryahankan reer Faransa ee dhalinyarada lala barbardhigaa ciyaaryahanka hore qaranka Faransiiska ee Arsenal, hogaamiyaha Crystal Palace Patrick Vieira. Real Madrid lama ogaa dalabka Liverpool ee ku aadan Eduardo Camavinga inay aqbali karaan, iyadoo da'yarkan Real Madrid u arkaan bedelka mustaqbalka fog ee Luka Modric oo 36 sano jira. Dhinaca kalena Liverpool ayaa ku dhow da'yarka reer England ee Fulham Fabio Carvalho. 19 sano jirkan Fulham ka tirsan ayaa si weyn ay ugu loolamayaan kooxaha ugu tugweyn horyaalka dalka Ingiriiska. Majalada Sun waxay ku waramaysaa in Liverpool ay hogaaminayaan raacdada loogu jiro Fabio Carvalho oo ka tirsan Fulham. Dhinaca kalena Jesse Lingard ayaa diyaaro inuu ka dhaqaaqa Manchester United inta lagu guda jiro bisha January. 29 sano jirkan ayaa quuldaraynaya in amaah oo kaga dhaqaaqa Manchester United ah si oo fursad ugu helo Three Lions dhacdada weyn ciyaaraha koobka adduunka ee Qatar bartamaha sanadani 2022-ka lagu balansan yahay. Jesse Lingard ayaan kusoo bilaabana shaxda Manchester United, wuxuuna ciyaaryahanka raadinaya naadi boos joogta oo ka helaya inta ka dhiman xilli ciyaareedka English Premier League. Dhinaca kale Newcastle United ayaa sare u qaadeen qiimaha ay ku daneynayaan ciyaaryahanka Atalanta, ninka reer Colombia ee Duvan Zapata. Newcastle United ayaa si weyn suuqa kala wareeg ciyaartoyda kaga dhex muuqdaan, iyagoo doonaya in ay isxoojiyaan. Newcastle ayaa kamid ah kooxaha ugu hooseeya English Premier League, waxayna u dagaalamayaan sii joogitaanka horyaalka heerka koowaad ee English Premier League.
Dhinaca kalena, Arsenal ayaa shaaciyeen muddada garoomada oo ka baqnaanayo daafaca reer Yaabaan iyo Arsenal Takehiro Tomiyasu. Ninka reer Jabaan ah ayaa dhaawacmay lugtii labaad oo khasaare ay kala kulmeen Carabao Cup Liverpool, inkastoo ciyaartaasi dhaawac uu ku ciyaaray Takehiro Tomiyasu. Tababara Arsenal Mikel Arteta ayaa shaaca ka qaaday inay ku qasbanaayeen in kulankaasi ay ciyaarsiiyaan Tomiyasu, laakiin ciyaaryahanka ayaa mar kale dhaawac kaga baxay, waxaana Arsenal haatan ay shaaca ka qaadeen in ugu yaraan 3 toddobaad ilaa iyo 2 toddobaad garoomada uu seegayo Takehiro Tomiyasu. Dhinaca kalena, Juventus tababarooda Massimiliano Allegri ayaa meesha ka saaray in Arsenal oo u dhaqaaqayo ciyaaryahan kubadda sameeya reer Brazil ee Arthur Melo. Arsenal ayaa heshiisa ama ku doonaya Arthur Melo oo Juventus ka tirsan, laakiin hogaamiyaha Juventus, ninka reer Talyaani Massimiliano Allegri, ayaa shaaca ka qaaday inta January lagu guda jiro inuusan dhaqaaqaynin Arthur Melo. Dhinaca kalena, nadiga Crystal Palace ayaa waxay Arsenal wax ka weydiiyeen suurtagalaashaha daayarka reer England ee Nketiah ee kula saycan karaan. Nadiga Crystal Palace ayaa raadinaya daayarka Arsenal ee Nketiah, kaasoo aan qayb ka ahayn safka joogtada ee tababaraha Arsenal Mikel Arteta. Koobka qaramada Africana, xulka loo saadaalinayay ee Nigeria ayaa tartanka laga saaray kadib markii khasaaro gooli waxba Tunisia ee kala kulmeen. Burkina Faso ayaa iyagana goolkulaadi kaga adkaadeen xulka Gabon oo 120 daqiiqo wada ciyaareen gool iyo gool ah ee isla dhaafi waayeen. Caawan waxaa ballansanaa Guinea iyo Gambia, halka Comoros martigeliyaasha Cameroon ee la ciyaari doonaan. Real Madridna waqtigii dhimashada ayay guuldarro ka badbaadeen, Elche ayna la galeen 2 gool iyo 2 gool, iyadoo Real Madrid labada gool lagala hormaray. Barcelona waqtigii gerida ayay garaaceen Deportivo Alaves, halka Chelsea kulankii saddexaad oo xiriira ee garaaceen Tottenham, ciyaar Stamford Bridge ku dhex martay Tottenham iyo Chelsea. Arsenalna barbaran iyo jabla ayay kala kulmeen Emirates oo Burnley ay kula ciyaareen, iyadoo ciyaarta gebi ahaana goololaan 0-0 ah ee kusoo idlaatay. Intaa ayaa saaxiibayaal kusoo gabagabaynaya barnaamijkii muuqaalka ciyaaraha maanta oo Isniina. Anigoo Xasan Cabdillahi ayaa barnaamijka idin saar halkaan idinkala socodsiinayay. Farsamadii kamerada Cabdiqani ayaa iga saaciiday. Dib intaa u kulmi doono, dhammaanteen isku duuban, amaan Allah.